Ciil badnaa, mushkilad iyo ceeblaha, muwaadin horuu dhinto muddooyinba meel ku jiray. Hadday miligaan dhaheen madaxdii Soomaaliyeed, mashruucaan leenahe meytaadka ka faaga maha. Muslinka waa diidyayo mayay wada leeyihiin. Hadda muslinka waa diidyayo mayay wada leeyihiin. Soo dhowaada. Sida aad aragtaan maanta amba aad la wada socotaan, madaxdii hadduu Ilaahay kuu samadiidin Soomaaliyeed waxay isugu tageen qubuurihii Iskuul Bolosi. Waa yahay, ceeb Ilaahay lama dhex dhigo iyo faaxisho. Halkaa ayaa la tegay. Maxaa la sheegay marka? Waxaan ognahay marka, waxaan rabaa horta sideeda banaanba dowladdu dulmin maayo, hadduu Ilaahay kuu samadiidin wax naga sheegi maayo, laakiin ayaka bas khilaafkooda iyo hadaladooda siday isku gabsan yihiin ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in la wadaago. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii, YouTube-kayga Cadaawayar haddii aad ku cusubtahay subscribe gisaar, haddii aad page ku cusub tahana follow soo dheh. Waaye haddii aan ku bilaabo, qubuurihii Iskuul Bolosiyaa la tegay. Waayahay, waxaan ognahay, aan dib idiin celiyo, waxaad ogtihiin muddo ka hor Ajakis, Allaha u naxariistee, ayaa meydkiisa qubuuraha Iskuul Bolisi laga baxshay. Waayahay, shacabkii Soomaaliyeed baa wada qayliyay, dowladda dhaleecayn bay la kulantay, afarta dhinaca laga weeraray. Hadduu Ilaahay kuu samadin waa la isugu yimid. Xaa ka dhacay marka dowladda markii la isugu yimid oo hadduu Ilaahay kuu samadin qayli lala daba kacay, isla wiilkii inta soo qabatay ay waxay tiri: "Warka aad sheegtay beeni." Hadduu ifahma, warka aad sheegtay beeni oo cad oo aan hadduu Ilaahay kuu samadin shaki saarnay, warka aad sheegteen beeniya. Waay, wiilka Ajakis media inta soo istaago mar kale yiri: "Anigaa go'aansaday inaan meydka kala baxo qabriga." Waay, bal isbarbar dhiga, bal isbarbar dhiga. Dowladda shalay hadduu Ilaahay kuusoo madidin waxay qarinaysay wixii ayada ay wadatay oo ay hore u sheegtay. Maanta laakiin waa qari weyso, bannaankay soo dhigtay. Ma qar waa qari weyse, waa qarsan weyse. Maanta waxay soo tiri marka quura Iskuul Bolisi dan guud waaye, ha laga baxo. Waaya, meytaadkana meytaadkiina lala baxo. Meeqa maalin? 10 maalin ha lagula baxo meytaadkiina. Waayahay, su-aasha koowaad waxay leedahay marka, horta sideeda banaanba iyadoo aan lisdulmin, waxaa gebi ahaan la og yahay aan meesha ka marnayn dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la og yahay arrimaha lagu eedeynayna madaxweynaha ay kow ka ahaayeen arrimaha dhul la xiriiro. Ha dhulboobaa lagu eedeynay. Waayahay, anigu macnaha waa wixii shacabka iyo hore ula taagnaayeen. Sidoo kale dowladdan hadda jirtana dad badan baa ku eedaynaya, walow arrimahaas ay ka hadashay dowladdu oo xoogaha laftirkiisa madaxweynuhu isu iska biri yeelay. Laakiin waxaan leeyahay anigu su-aasha meesha taaganaa waxay tahay, Iskuul Buluusi waxaa ku aasan dad Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxaan arkayay Cali Wajiis ninka la yidhaah ayaa meel soo istaago uri: "Qubuurahan waa danta guud, ha laga baxsho. Shalaa duruufaa loogu dugay, maantana dowladda waa rabtaa dhulkeeda, ha laga saaro." Waaya, hadalkaas hadal socay u egyahay. Su-aashu in liis weydiiyo u baahan amba aaminaa darrada keenaysaa waxay tahay, horta shacabku sidiisa banaanba iyo dowladdu waxaa la rabaa inay is aaminaan. Lamana raba dowladdu inay shacabka aamintee, waxaa la rabaa shacabku inay dowladda aaminto. Ha, shacabka inay dowladda aaminaan aa la rabaa, ee dowladda inay shacabka ayada aaminto lama rabo. Waxaan ognahay hadalkii sala dowladda ay dhahaysay oo hadalkii afayeenka booliska uu dhahay iyo hadalka maanta soo yeeray, sidee laysku waafajin rabaa? Sideese hadduu Ilaahay kusoo wada hadalkan laysku siin rabaa? Meesha horta dad badan ayaa aaminaadooda ku dhumaysa, hadalka dowladdana inuu beenooba ku dhumaysa. Maanta si loo rumaysto ayay niman culumaa hadduu Ilaahay kusoo madiidan ay leeyihiin ayay iska soo hormaraysa dowladdu. Meesha hal nimo hadda suufiya kama muuqa, waa kulligood hadduu Ilaahay kusoo madiidan waa la wada yaqaanaa. Hal nimo suufiya kama uusan muuqa meesha, waa la soo watay. Hadduu Ilaahay kuusoo madidin waxbaa si loo aaminay shacabku u aaminaan ayaa hadduu Ilahay kuusoo loo soo watay. Ummadda Soomaaliyeed markaan uu soo degano, qofka muslimka ah wuxuu leeyahay qofka nool karaamo uu leeyahay iyo in ka badan, maadaama uusan waxna iska dhici karin, waxna uu dhihi karin. Waxaa la rabaa marka in la karaameeyo halka lagu aasay qof meydkeeda aastay muddo intaasoo sano ka hor ah. Hadduu Ilahay kuu samid maanta la yidhahdo qabriga faag ee la bax lafihii iyo waalidka ama hadduu Ilahay kuu samid wixii oo dhan, macnaha dareenka ay geli karto amba xanuunka ay leedahay waxaa dareemi karo qofka halkaa looga jiro. Dowladayna marka kulle danguud dhulka waa naga karaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala arladan waa weyneeyey. Ha, wa arlullaahi waasicatun, arlada Ilaahay waasac waa, Ilaahay waa weyneeyey. Maad dhulkan weyninka badan leh oo hadduu Ilaahay kuu samadeen tirada badan leh aad dhinac ka raacdaan oo dhinaciina ka riicataan dowladay dadka ahlu qubuurkaan amaa lagu aasay maad iskaaga daysaan.
Ya markii qof dhintay inta la baxsho la leeyahay hala saara meel hala geeyo, waa wax macnaha laga fiican yahay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Anigu hadalkaynu ma naqon doono gef si toosa qof loogu gefayo, shaksi iyo walaa dowlad, laakiin shacabka Soomaaliyeed runtu hadday tagta meesha, dowladdu waxay leedahay waxbaan ka fuliha, mashaariic dadweynaha laga qaba hay leedahay. Haye, kulle dad badanna waxay qabaan meesha ina dowla ay kuu samadin dad ganacsataa laga iibiyey. Kulle waa la arki doonaa meesha wixii ka soo socdo iyo sida ay wax noqdaan. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leeyahay, mudana madaxweyne, ceeb Ilaahay subxaana wa tacaala nama dhex dhigo. Nin sharaf lahaa tahay, nin dalkan laba mar soo hogaamiyaa tahay, nin madaxweyne ummad Soomaaliyeed ha tahay. Waxyaabaha qaar oo adduunka sharaftaada iyo dadnimadaada hoos u dhigayo, madaxweyne, adigana waa og tahay, dadka hareerahaaga jooga iska qaban ku leeyahay. Madaxdu waxaa la yidhahdaa muxuma, laakiin dadka hooseeya xun. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka meel fog gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.